Aniga magacayda waa Maxamed Axmed Caqaay, waa deputy governor Mandera. Waxaan rabaa inaan sheego maanta cidda Weytaan Jillo inay shir jaraa'id ay qabatay hotelka Serena, iyadoo taakuleynaysa musharaxa governor Aadan Maxamed Jari. Walaal, sidaad og tahay, ayaamahanba doorashada waa soo socotay, mara dadka waa iska badnaayeen oo ilaa iyo waxaa laisku haystay xisbiga Jubilee. Aniga waxaan supporter mar hore u ahay ninka la yidhaahda Momas. Markay dadka Mandera aadayen oo meesha ay kasoo khudbaynayeen, waxaan ku dhahay ilaa laga hela ticketka Jubilee aniga meesha beekanaya. Laakiin maalinta ugu horreysay waxaan joogay Bomas, waxaana taakuleynayay ninka la yidhaahda Momas.
Waa gartay.
Kadib ninkii saaxiibka ahay Mumud ahay waa waayey xisbiga ticketka Jubilee waa waayey, waxaa la siiyey Aadan Maxamed Gaari. Waxaan sugayay inaas independent u qaatay ticket, laakiin in nasiib xumo waa ka kala zuulay hawshii, wuxuu aaday nafaaska senatorga.
Oo uu Muumad governor soo istaago ayaad rabtay miya?
Waxaan doonaya inuu independent soo qaato.
Haye, si madax banaani ah.
Nasiib daro independent sooma qaadanin, waana ka zuulay governornimadii.
Haye.
Meesha musharaxiinta isku soo haray markaan fiiriyey, waxaan u arkay ninka la yihahdo, waxaan u aragnay anagoo beel eh, ninka la yihahdo Aadan Maxamed Jari ninku inuu yahay ninkii Mandera anfici lahay, Mandera mustaqbal ay keeni laheed. Markaan waxyaalo badan aan fiirin, aqoon noqotaa iyo experience noqotaa iyo integrity noqotaa iyo xiriirka bini aadama noqotaa iyo ummadaasayto nabadeeda iyo midaynteeda noqotaa, markaan fiirinay waxay nala dhaafi waysay ninka la yihahdo Aadan Maxamed Jari. Saa awgeed beesha aan ka dhashay waa fadhiisatay, waa gedgedeshay hawshii. Waxay u aragtay inay danta cidda ay ku jirto masaba dadka Mandera ay ku jirto musharaxa Aadan Maxamed Jaari.
Waa gartay. Okay, mas-uulka aad marka hore taabacsanayd, siyaasad ahaan aad ku taabacsanayd, haddii uu waayey tigidkii Jubilee oo uu marka hore doonayey, haddana asagoo si madax banaana oo ugu tartamayo xilka senatorka dowladda countiga Mandheer doorashada sanadka ka dhici doonta dalka, maxaa ku jaban haddii haddana taageeradii aad marka hore u haysay aad usii wado, maadaama uu weli siyaasadii ku jiro oo uu senator soo istaagay?
Aniga waxaan ahay xisbiga Jubilee aan ahay.
Waa gartay.
Xisbiga Jubilee aniga ninka guurguuramihi, dadka mar intay u guuraan marna intay u guuraan, laakiin aniga ninka guurguuramihi.
Waa gartay.
Mowqifkaygana waxaa waaya xisbigaasayto Jubilee.
Waa gartay.
Saa awgeed saaxiibkahay markaasayto waxay noqonaysaa hawshiisa inay nidaam kale u dhacdo.
Waa gartay. Markii horey beesha adigu aad ka dhalatay oo maanta barkeeda ay caleema saartay Aadan Maxamed Sheri, waxaa lagu hamanayay in ay danaynayaan siyaasadda, dana ayay mar walba ku dhisantaha la dhahaa, in ay danaynayeen kursiga ku-xigeenka governor ama deputy governor. Marba haddii dhanka kale aad ka hesheen, dhanka Xasan Nuur Xasan aad ka hesheen, ninkii hore aad u taabacsanaydna Muumad asagana uu xisbi oo ku biiray qoladaasi, dhankaas uu taageersan yahay, maxaad uga hartay? Mowqifkaaga ma ahayn miya inaad deputy governor ka raadsataan kabeel ahaan?
Wallaahi dhabtii aniga waxaan ahay nin deputy governor soo ahay, inkastoo ka tanasulay hawshii deputy governornimada, laakiin ilaa hadda waajibkeeda waa haya.
Waa gartay.
Macnaha deputy governor ayaan faa'iidsanay, hawl waxay ka go'do waxaa waaye ninka governorga.
Waa gartay.
Waad ogtahay dowladdan soo dhisnay 2013, waa soo gudubnay, 2017 aan soo dhisnay, waa ka gudubnay. Marka hadda jeer aan fahansanahay oon aqoonteeda leeyahay waxaa waaye dowladda horta qoonteeda laba qaybood waaye.
Waa gartay.
Qayb waa executive, waxay ka kooban tahay governorga, deputy governorga iyo 10-ka wasiir. Go'aan kaloo gaarayana marka horumar ee budget noqota waxay noqotaba executive-kaasayto ayaa ka hadlaya. Qaybta kalena waxaa waaye assemblyga waaye.
Waa gartay.
Assemblyga waxaa weyna speaker, waa dadka shaqadooda ay tahay inay kormeeraan nimanka executive-ka waxay qabanayaan oo wixii qalad ay ka arkaan ay ka qabtaan. Ayagaasayto budget baas garayna, ayagaasayto ay hawshii kudi ka hadlaya. Marka haddii labada qaybood la fiiriyo, waxaad umalaysaa ninkaanayso oversight kale inaad ka awood badan yahay hataa ninka deputyga. Maxaa yeelay deputyga go'aankiisa waxa lagu gaaraya executive aa gaaray. Executive waxay ka kooban tahay 10-ka wasiir iyo deputyga iyo governorga.
Waa gartay.
Nimankan wasiiriinta waa dad aad soo magacaabay ninka governorga.
Waa gartay.
Waxaa soo gudbiyey ayay raacayaan, waxaana u baasbaraynaya.
Waa gartay.
Marka macno weyn uma arka aniga koleyta deputy governor asayta wax macno weyn oo leeyahay uma arka.
Waa gartay. Siyaasaddu inta badan waxaa la dhahaa qofka kala taageersan mar walba wuxuu fiirsadaa dantiisii ama danta meesha isaga uu kasoo jeedo ayuu mar walba fiiriyaa. Maadaama hadda idinka kooxdiina aad taageersan tihiin ama maanta aad taageero u muujiseen musharaxa gaafanaha Mandheera Aadan Maxamed Jeri, ma waxaa jira ballanqaad siyaasadeed oo aad asagu ka haysataan oo aad meesha meelaha kale kasoo weyseen?
Maahane, horta kulley interest waa jirtaa oo cid kasta oo socota interest ay leedahay, interest laan ma jirta. Laakiin anaga waxaan drive garaynaya waxaa waaye ummadda reer Mandera danteeda maxay tahay.
Waa gartay.
Ummadda reer Mandera danteeda waxaan u aragnaa marka inay ninkaasi ay ku jirto.
Waa gartay.
Interest waa jiraysaa, waxaa yeelay cid kastaba inay meesha ka muuqato waa rabtaa. Dowladna waxaa muraayad la isku fiirinaya, muraayadaasay haddii aad banaantaada ku wayso waxaad leedahay war maxay tahay muraayadda ma shaqaynayso.
Waa gartay.
Taa awgeed cid kastaba interest ay leedahay, interest waa leedahay meesha weysaan. Laakiin hadda inaan ku faahfaahiyo meeshaan ma doonaya, qaybtaasaa la siiyey kala ahayd hawshaas howl inaan meeshaan aan ku qeexan doonaya.
Waa gartay. Marka sababta ugu weyn haddii aad noo sheegto oo aad ku taageereysaan Aadan Maxamed Jeri.
Wallahi Aadan Maxamed Jeri horta sida runtii waa nin aqoonyahan ah, waa nin reer Mandera ah, waa nin secondary ka soo akhristay Mandera ilaa primary, waa nin xog badan ka haya dhulka Mandera sida u yaala iyo dadka ku nool meeshaasayto. Marka kadibna wuxuu aaday jaamacadda ninka ardayga ugu fiicnaatay Nairobi University. Kadib wuxuu aaday Harvard University, ninka ugu fiican ayuu ahay. Marka shaqooyin badanna waa kasoo qabtay, Maraykan noqota iyo Ingiriis noqota iyo Africa noqota, jagooyin waaweyn soo qabtay. Waqti hadalkayna hadda wuxuu ahay wasiir. Marka maadaama waxaasoo xirfad uu leeyahay, waxaan u aragnaa in isbedel weyn uu keeni karo countiga Mandera. Waxaa kaloo zaaid oo jiro xiriirkiisa ummadda uu laleeyahay, ama doona noqota ama baalk noqota, waxaan filaynaa inaad lacago badan meelo kale ka keeni karo dhaafsan lacagta countiga Mandera. Marka hal abuur badan inuu yahay aan aragnaa, oo wuxuuna ka imaaday private partnership, private bahalkale buu ka imaaday. Marka waxaan u aragnaa inuu wax badan uu kusoo dari doono insha Allahu countiga Mandera. Nin hadda gaajo ay lacag u haysana maaha, nin lacago badan soo qabtay. Marka waxa drive garaynaya waxaa waaye isbedel inuu keena, waxaana naga ballan qaaday Mandera in wax badan uu ka bedeli doono.
Hadalkaagii markaad ku bilaabaysay waxaa ii dhadhamaysa oo aan ka dareemay in markii uu xisbiga tigidka xisbiga Jubilee uu soo qaatay ay ahayd markii aad go'aansatay inaad kusoo biirto asaga aad taageero, asaga taageero aad u siiso inuu u tartamo xilka gaafanaha Mandheera. Tan iyo xilligii uu tigidka soo qaatay iyo inta dhexdoodii dhowr kulamo ayuu yeeshay. Maxaa kaa hortaagnaa oo aad uga soo qaybgeli weyday kulamadaasi oo aad maanta muujiseen?
Warkaas su-aashaas waa su-aal fiican. Ani ma joogin, waxaan jiray dibaddaan jiray. Marna waan soo laabtay. Markaan soo laabtay kadib ayaan ololahaanay soo bilaabay.
Waa gartay.
Marka maadaama aan maqnaay kama qayb geli karin ololahaasayto shirarkaas faraha badan, waana go-aan aan gaaray markaan soo laabtay kadib.
Marka dadka maanta war-saxaafadeedka bixiyey oo taageerada uu muujiyey waa dad adigu aad u ololeysay in ay taageeraan Aadan Maxamed Jeri markii aad dibadda kasoo noqotay miya?
Kadib ololo badan aan galnay, wadatashi badan aan beesha aan la galnay. Marka iskaashi badan ay ahayd oo aniga kelixan maahan, hata odayaal kalena waa ku jiray.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeyso, beesha aad ka dhalatay oo inteeda barkeeda ay raacsan tahay xisbi kale oo ODM la dhaha ama qolada taageersan Xasan Nuur Xasan gaafanaha u taageersan, bar kalena ay raacsan tahay ninka kale ee u sharaxan gaafanaha Maxamed Aadan Khaliif, iyo dhammaan shacabka countiga Mandheera oo laga yaabo inay halkan kaa dhegeysanayaan, maxaa fariina u jeedinaysaa?
Wallaahi warkaas war fiican waay. Horta waxaan ujeedinayaa reer Mandera, waxaan leeyahay guulaan ii rajaynaya, sababtoo ee siyaasadii wejigii ay lahaan jirtay wax badanaa iska bedelay. Awal siyaasada waxay ahaan jirtay qabiil ay ku salaysan jirtay. Waxaad arkaysaa beeshoo inta kaligeed, beeshoo kale inta, beeshoo kale inta. Hadda waxaad arkaysaa saddexdii beelood bas afartii beelood oo Mandera degneed oo beeshoo ku kulmay, Qayb kalena ay dhinac kale ay yihiin, qayb kalena ay dhinac kale yihiin. Marka taas waxay siinaysaa siyaasadii wejigeeda qabiilnimo waa ka bedelmaysaa, isdhexgal fara badan ay imaadaya oo ummadda isla wada noolaadaan. Nairobi Mandera aan garan jirnay ayay kusoo laabanaysaa Mandera, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxaan leeyahay qabiilka xagga ka dhiga, danta ummadda reer Mandera aan fiirin, aan ku midowna ninkii inaas anfacaya aan u malaynayn Mandera. Marka beel kastaba haddii ay dhahdo aniga dantayda aan fiirina ama dan kale aan fiirinayo, wax kala soconaya ma laha. Ninka musharaxa madaxweynaha u taagan markasta governor ahna waxaan ku gubaabinayaa ummadda Mandera waxay u baahan tahay nin caadil ah oo wixii meesha yeela si cadaalad ugu qaybinaya, nin howlgal ay u baahan tahay, nin dadka dhex socdo oo la sheekaysanayo oo la fadhiisanayo ay u baahan tahay, oo wixii go'aamo la gaarayo kudi dadka kala tashanay ay u baahan tahay. Marka waxaan ku ogaabinayaa dadka musharaxiinta oo gaabanayaanta u istaagan ayagana inay ummaddaanayso ay dhahay dadka ay u shaqeeyaan ay yihiin dadkaasayto oo kuraadooda ay kusoo galeen oo shaqaalahooda ay yihiin. Marka Mandera waxaan u rajaynayaa guul aan u rajaynaya. Aniga waadna mahadsantihiin, waana soo dhisteen tripkii hore, laakiin aniga waa ka talazuuli siyaasadii, waxaana danaynayaa howlo kale. Marka guulaan leeyahay.
Inta aadan qadka ka bixin, dabayaaqadii jawaabtii haddaad wax ku dhahday, laakiin weli si fiican uma dhamaystirna. Hal taam ama hal muddo 5 sano keliyato ayaad Mandheera ka soo ahayd gaabana ku-xigeen, in aad mar labaad isu soo sharaxdo xilkaasi maxaa uga tagay oo kaaga xir?
Wallaahi horta xilka waa ammaano, ammaanana culeys ay leedahay. Marka 5taas sano oon meesha ku jiray ayaan jawaabnay ammaanada culeyska ay leedahay, saas awgeed igu filin shantaas.